Munaasabadan qabsoomideeda iyo quruxda ka muuqata derbigan qofkii ka shaqeeyey waa guddoomiyaha dhallinyarada Soomaaliyeed ee Koonfur Africa. Saaxiibkay magaciisa idin sheegi maayo, isaga ayaa soo istaagi doona. Sacabkii soo dhoweynta waa xaggiina. Magaca dhallinyarada waa uu u qalmaa dabcan, sida aan filayo, saaxiibkay Bunka, maadaama uu yahay shaqsi howlkar ah. Anigu keligee ma dhihin, idinkaa ka markhaatiya.
Aadaad u mahadsan tahay, weriye Indho Jeceel. Waxaan rabaa caawa mar haddii ay dhallinyaradii rag iyo haween intaba ay fadhiyaan, oday dhaqameedyada, siyaasiyiinta marti sharafta leh ee caawa naga aqbashay in uu inoo qabsoomo xalfaddan aadka u quruxda badan ee aynu ku soo dhoweynayno guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa caawa in aan fariin aan u dirno guddoomiyaha. Kolley waa dareemi kartaan mar haddii ay noqdeen reer Cape Town xalfaddii ugu horeysay ee lagu taageerayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa inaan u dirno dhowr fariin, insha Allah, haddii waa la yidhaaho. Waxaan rabnaa, mudane guddoomiye, caawa waa damaashaad, waa habeen ciid ah, waa habeen maalin farxad ah u ah dhammaan reer Koonfur Africa, gaar ahaan reer Cape Town. Waxaan rabnaa, mudane, inta badan waxaana dhibay, waxaa xiran jidkii, waxaa xiran meelihii waddooyinkii ay shacabka ay ka shaqaynayeen, in aysan isku mari karin dhallinyaradii waxbarashada, aysan tegi karin goobaha waxbarashada. Sidoo kale waxaa mar weliba aan dhagaheena oo ku soo dhaco in ay hooyo Soomaaliyeed ee jidka ku dhalayso. Dowladdu waxay dowlad ku tahay shacabkeeda. Marka waxaan rabnaa, mudane guddoomiye, waxaan rabnaa ammaantii iyo howlkarnimadii aynu kaaga baranay inta aynu ku sugneen Soomaaliya in aynu aragno muddo isbuuc, insha Allah, hadduu la yidhaaho. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinayaa madaxda sharafta leh ee caawa ayagoo jooga Soomaaliya qayb ay ka noqdeen xalfadda munaasabadda ee farxadda guddoomiyaha gobolka Banaadir ee loogu dabaaldegaya caawa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, ahna hogaamiyaha xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa rabaa inaan halkan aadaad u mahadsantihiin waa guddoomiyaha odayaasha dalka Koonfur Afrika, adeer Shire. Aadaad u mahadsan yahay. Mar haddii odagii ugu weynaa ee reer Koonfur Afrika ay arkaysaan in uu ka dalbanayo maamulka gobolka Banaadir in lagu ixtiraamo Yuusuf Cumar Axmed, inuu yahay nin firfircoon ee dhallinyarada reer Koonfur Afrika og ee dhibaatooyinka mar weliba ka soo gaarayo. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Waan idinkaga mahad celinayaa fursadda ee munaasabadda ee guddoomiyaha gobolka Banaadir caawa loogu dabaaldegayo in aad caawa aad waqtigiina iyo dukaaminkiinaba aad u soo xirtiin. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.